Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa galabta si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka waqooyi ee magaalada Laascanood. Waxaana soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka horkacayay maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood, odayaal, cuqaal, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo madaxtooyada magaalada Laascanood. Waxaana munaasabad kooban oo halkaasi lagu qabtay madaxtooyada ugu horreyntii ka hadlay odayaasha iyo cuqaasha gobolka Sool.
Aad iyo aad baan runtii u salaamaya ama u soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo wafdiga uu hogaaminayo ee wasiirada leh, ee xildhibaanada leh, ee ciidamada leh. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya.
Aad baan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan ugu mahadcelinayaa maanta maadaama uu noo yimid, horeyna uusan noogu imaan, maalintay noogu kululaydna noo yimid. Dee waxaan u malaynaynaa wixii hore la keeni jiray wax ballaadhan uunbuu noola yimid.
Qodobka labaad, wixiina soo gaadhay guddoomiyaha gobolka, ama biyo ha ahaadeen ama raashinkii calafka ahaadee xoolaha loo dhigaya ha ahaadeen, si wacan baa loo maamulay.
Barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, barasaabka gobolka Xaysimo, maayir ku-xigeenka degmada Laascanood ayaa iyaguna gobolka Sool ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Halkan ku soo jeedin doono wixii waxbixina oo presentation lagu jeedin doono. Guddida abaaraha waxaa fayskii hore inaga soo gaadhay gobollada Sool iyo Saraar iyo Xaysimo $29,990. Fayskii labaadna intaa in leeg $29,990 oo ah lagu qaybinayay biyodhamis. Raashinku wuxuu ahaa 3,300 oo qoys. Hay-adaha ay wax naga soo gaadheen waxay ahaayeen hay-adda Sahamiya Foundation uu leeyahay mulkiilaha Ismaaciil ee leh shirkadda World Remit, hay-adda FCO uu leeyahay ganacsade ka soo jeeda gobolka Sool, shirkadda Omar oo iyadana 3,300 oo calafka xoolaha ah iyo 50 booyadood oo biyo ah.
Halkan madaxweyne ku-xigeen waxaa isa saaran laba gobol, gobolka Xaysimo iyo gobolka Sool. Runtii waa laba gobol iyo Caynaba, waa saddex gobol. Abaarta ka jirta gobollada bari, inkastoo ay ugu miisaan weyn tahay saan isleenahay ta ka jirta gobolka Togdheer iyo gobolka Sool, gaar ahaan hawdkiisa iyo Xaysimo, oo aad iyo aad runtii marka xoogagaa la yahay dadkii degganaa gobolka Sool hawdkiisu, xoolihii iyo dadkii reer guraaga ahba waxay jiraan Xaysimo iyo Nugaal, Xudun bay jiraan.
Horen Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa wafdida ballaadhan ee heer qaran ee ka socday guddiga abaaraha heer qaran ee hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranku. Aad baan ugaga mahad celinaynaa safarkaa dheer ee ay noogu soo galeen annagoo ah cidhifka bari ee Somaliland.
Sidoo kale wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha, xanaanada xoolaha iyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo iyaguna qayb ka ahaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa madasha ka hadlay.
Taa horta sidaasaa ula soconaysaan. Wixii iminka la keenayna si cadaalada baa horta dadkiisa loogu qaybin doonaa haddii Alla ka dhigo, gobol walba iyo meel walba gaarkiisa loo siin doono. Anigu waxaan in yar ka odhanayaa xagga biyaha oo horta waxaan idiin sheegayaa wasiirka horumarinta biyaha, anigu haddaanay xogta biyaha dalka waan hayaa, Gobolka ugu badan ee riig laga qoday ee dalka ku yaalla horta waa gobolka Sool.
Qayladaasna waa col iyo abaaroo kuwii hore col bay u badnaayeen, maantana qaylo abaareed bay keentay.
Gebagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hadalka soo afmeeray ayaa ka warbixiyey ujeeddada safarkiisa.
Aad iyo aad baan marka hore idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee milgaha leh eed noogu soo dhoweyseen gobolkii Sool, wakhti weliba saacaddii salaaddii casar ahayd. Hanti wixii aan sidnana, sidaan sheegay annagu buriyey, waxaan u dhiibaynaa labada guddoomiye oo kala dhiibaynaa.
Samiir Siciid Bila, Gobonimo TV, Laascanood.